Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Maalmo badan ayaan hawada ku kala maqneen dhammaantiina sidee leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhawo halkan. Waxaan soo geliyaa mar walbo cuntooyinka caruurta, dhammaan cabitaanaadkooda, wax walba aan isdhihi karo hooyo walba way ka faaideysan kartaa, talooyin iyo tusaalooyin, dhammaan waxyaabaha kor u qaadi karo nolosha faamiliyada. Intaasoo idil ayaan halkan kusoo gudbiyaa. Afkaarteenana kama marno oo wixii markaas aan u arko dan inay ugu jirto gabar walba oo Soomaaliyeed halkan ayaan igula soo wadaagaa. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allah in aad ka faaideysatiin muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay hooyo haysato ilmo yaryar, khaasatan ilmaha jira 6 bilood ilaa 3 sano inta udhexeyso. Waa quraac, qado, casho iyo suku dhaafin, ka faaideyso. Meeshan waxaa uga jeedaan waxaweeye waa wax yar oo fudud oo simple ah, laakiin quraac ah, quraac caafimaad qabto, ilmahaaga aada iyo miisaan fiican ugu helayaan hadday yihiin ilmo caata ah ama miisaankooda aada u liito. Waa hal xabo bardha ah iyo ukunta qeybta jaalaha ah. Ilmaha 6 bilood haday jiraan qeybta jaalaha ayaa la siiyaa ukunta. Haddii laakiin ay 6 bilood ka weyn yihiin, ay jiraan 9 bilood ilaa wixii ka koreeyo, hal xabo dhammaystiran waa caadi, waa sii kartaa. Laakiin wixii ka hooseeyo 8 bilood ilaa 6 bilood inta udhexeyso, ukunta qeybta yelowga ah keliya ayaa loo ogolyahay. Waa soo karinaya hal xabo bardha ah, waad soo fiiqi, biyo ayaa kusoo karinaya ama huurisa kusoo karinaya. Waxaa ku darsanaydaa shaarka ukunta oo hal xaba ah. Waxaa kale aa u baahan tahay haaf yar oo ah saliid saytuun ama saliid macsaro, qaadada haafkeeda oo cuntada lagu cuno. Intaas ayaa si fiican isugu ridqaysaa ama aada usoo shiiday beebigaaga, sidaas ayaad ku sii kartaa. Waxaa kale aa ku samey kartaa caanaha formulada aad siidid ama kuwa naaska ayaad ugu dhibci kartaa si xoogaa qaleel uusan u dareemin beebigii uu kuugu cuno. Waa cunto fuul ah, quraac ah, kaala arag ah, cunugaagana noloshiisa in badan ka bedeli doono biidni Illaahi alkariim. Quraacdan ilmaha miisaan xumada heeso, ilmaha daciifka ah, ilmaha mar walbo jirooyinka yaryar sida waxyaabaha hergebka oo kale, daciifnimada jirka, waxyaabahaas oo idil ay aada uga hortagtaa. Waa quraac fudud, wax badan iyo waqti badan aan kaa gelaynin, hooyo walbana ay sameysan karto. Kulley hooyooyinka markaa ka faa'iidaystaan, caruurta u sameeyaan waxyaabaha waxtarka u leh, mar walbo maqaarkooda, koriimada lafahooda, jirkooda dhammaan isku dheelatiraayo. Waxaan gudagelaynaa qadada. Qadada ayadana waa bataati. Waa hal xabo oo bataati macaan ah. Bataati macaan kulley qof walba way garanaysaa, aad buu u fiican yahay, ilmaha miisaankooda aad buu uga qayb qaataa. Hooyo haddii aad tahay, mar walba ha moogaanin ilmaha u karso, siiso, jirkooda waxaa arki doontaa natiijo aad kuu qancido, kaala arag ah, ilmihii maasha Allah kushkush uu kuu noqdo. Bataati macaanka hal xabo oo qiyaas ah kasoo dhigo, hal xabo oo ukun dhammaystiran ah ayaad siineydaa. Hadda xabad ukun ah oo dhammaystiran waaye. Tii horeetana shaharka ayay ahayd oo waxaan iigu tusinayay ilmaha jira 6da bilood in shaharka keliya loo ogolyahay, laakiin tan ilmaha jira 8 bilood wixii ka koreeyo ayaa siineydaa. Marka markii aa rabtid bataatiga iyo ukunta, markii sidaanoo kale aa ka rabtid inaa isugu sameydid, keliya shaharka ayaad ugu sameyneydaa beebigaaga 6 bilood haduu jiro. Haduu ka weyn yahay oo 8 bilood wixii ka sareeya u yahana, hal xabo oo ukun ah ugu sameey. Saddex xabo bis, saddex qaybood bis ayuu ka kooban yahay. Waa bataati macaan, hal xabo ukun ah iyo qaada hafkeeda saliid saytuun ama macsaro ah. Waa waxa keliya oo ilmaha lafahooda aadka u dhiso, kobcin fiican siiyo, nafaqo ku filan siiyo, cunugii aan gaajo uusan ku dareemeynin, noloshiisoo dhanna kaala ka dhigayo, oo wax yacni cudurada yaryar oo difaac xumada ah uu ka qaadayana difaac fiican ugu yeelayo. Hooyo kasto waxaan rajeynayaa inay ka faaideysato muuqaalkan. Waxaan gudagelaynaa cashada. Cashada ayadan sidoo kale waa wax aada isaga fudud. Laba qaado oo ah boorash, saddex xabo oo timir ah ayaad u baahan tahay. Boorashka waa midka gasaca ku jiro, aad buu kuu caawinayaa, wax fiican ayaa ku jiro, maadooyin aada u fiican ayaa ku jiro. Wixii markaas kuu yaalo ku darso. Hadaa rabtid waxaa ku darsan kartaa tufaax, haddii kale sabiib, wixii markaas kuu sahlan ku darso. Waa laasim laakiin in boorashka aad isticmaashid, caano gadaal uga darso si wixii dhan ee si fiican isugu shiidmaan oo kaala arag ay ku noqdaan. Cuntooyinkan waa cuntooyin caafimaad leh, caafimaadka cunugaaga kor u qaadayo, difaac xumada la dagaalamayo, fitamiinada Fitamiinaad ku filan jirkiisana aada uga qayb qaadanayo inuu siido cashadan. Cashooyinka mar walba waxaa muhiim ah in laga helo maadooyinka ilmaha aadka ay ugu baahan yihiin, si caruurtii ay u helaan fitamiinaad ku filan, koriimsho ku filan, iyo in mar walba ay la dagaalamaan wax walba oo jeermis ah jirkooda soo saamaxo ama kusoo foolle. Hooyooyinka mar walba waxaa muhiim ah in ay fahmaan cuntooyinka caruurtooda ay siinayaan, ay kala bartaan. Channelkan mar walba wuxuu ka saacidayaa, gabaray, in aad u kala baratid cuntooyinka fitamiinaadka laga helo iyo cuntooyinka aan laga helin, cuntooyinka caruurta munaasabka ku ah iyo kuwa aan ku ahayn munaasabka. Dhammaan waa waxyaabo aad kuu caawi doono. Ku xirnaa mar walbo si aad u heshid waxyaabo aad kuu qanciyo. Hooyooyinka markasto aad bay igu soo mahadceliyaan, aad bay igu soo duceeyaan. Anigana waxaan leeyahay Ilaahay aan iga raali noqdo. Markasto sida aad jeceshihiin in aan garabkeena u noqdo, adinkana si lamid ah ayaa u tihiin garabkeyga. Hooyooyin badan oo wallahi waxaa jiro aada u dhibanaay, talooyinka qaar markaan siiyana aada ugu aflaxay. Markasta muhiim waxaa ah waxyaabaha danta kuugu jirto caruurtaada ay u baahan yihiin in aad fahamtid, gabarey, si ay caruurta koriimo fiican ay kuugu helaan. Muhiim waaye caruurta intay yaryihiin, 10-ka sano oo ugu horeedo, in aada ugu dadaashid si lafahooda, caqligooda, jirkooda, dhammaan maskaxdooda oo isla socoto ay u wada koraan, koriimo ku filanna ay u helaan. Ilmaha caqliga bes haddii aa ka korisid laakiin jirkii aada ka korin, naaqus ayaa ku imaanayo. Sidaasi lamid ah ciyaalkii haddii aa ka korisid jirkii laakiin maskaxda aad ka korisid, naaqus ayaa ku imaanayo ama wax yacni badan ayaa ka dhinaanayo. Marka mar walbo isku day ilmaha dhan walbo in aad ka dhistid. Maskaxda u noolay ilmaha, jirka sidoo kale, wax walba aad isdhihi kartid faa-iidooyin ay ka heli karaan sii, adigoo culeys badan aadan u arkeynin waxyaabaha qaarkood. Hooyooyin badan oo waxaa jiro aada ugu dadaala caruurta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidii ay ugu dadaalayeen si lamid ah ay u noqdeen, koriimo fiican ay u heleen, caqligoodana aada u kordhay, kaala aragna ah. Hooyooyin kale oo waxaa jiraba caruurtooda aan warba ka hayn, yacni wax ay siinayaan iyo wax kalena aysan la socon, dad ay ku aamineen, ay gurigay joogaan, mar walbo ay ka mashquulsan yihiin caruurtooda ama ku mashquul wax kasta oo keeni karo in caruurtaada aada uga mashquulshid. Waxaa ogaataa haddaysan ahayn wax dantooda ah in hadhowtii adiga iyo caruurtaada wax badan ay niga dhinaa doonaan. Ilmaha intaa nooshahay waqti geli, inta Ilaahay uu ku amray waqti geli, naftaada waqti geli. Mar walba waxyaabaha nacfiga kuule maahane wax kaleetan ha aqbalin. Ha isku dayin in waxyaabaha dhibaatooyinka kaasoo gaari karaan aad qaadatid. Isku day waxyaabaha nacfiga kuugu jiro in aad mar walbo aad fiirisid kuna dadaashid. Waxaan rajeynayaa in hooyooyin inta uu muuqaalkan socday wax badan ay ka faa'iidaysteen, wax badanna ay arkeen. Waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal kale aan ku kulanno hadduu Ilaahay idmo. Halkan hadaa la soo gaartay, ha ila dhaafin like-ta. Haddii aa igu cusubtaan, abaay, subscribe iyo saar channelka. Waa walaasha markasta jecel garabkaaga inay noqoto, waxyaabo badan aad ka faa'iideysan halkan ay kugula soo wadaagtay adiga iyo hooyooyinka kale oo kula midka ah. Hooyo walba, hooyo kasta oo cusub waan soo dhaweynayaa, hooyo walba oo igu xiran waan soo dhaweynayaa, hooyo kasta oo channelkeyga awal joogtay laakiin wax badan ka faa-iidana waxaa leeyahay salaan qaas ah iga guddoon, insha Allah. Hooyooyinka halkan kasii wada dadaalkiina, anigana insha Allah biidnillah waxaan rajeynayaa wax kasta aan isdhihi karo hooyooyinka way isku bedeli karaan ama haddii kale guryahooda ay kusoo kordhi karaan in halkan aan igula soo wadaago. Waa mar kale iyo muuqaal sidaanoo kale ah.